Horta waa nasiib daro, xukuumaddan waxay dhumisay 4 sano ayay ummadda Soomaaliyeed ka dhumisay. Haddana fursaddii kale oo Soomaaliya inay wax ku bedesho ay rabtay ay haddana ay aada iyo aada u qaribtay, sababtoo ah musuq maasuq iyo dad soox iyo dad diid iyo dad keensa ayay ka dhigtay. Qabaa'ilkiibay isku dirtay, jufooyin hoosey isku dirtay, dhiig baa la iska daadinahayaa. Dhaqankiibay fidnaysay, awal siyaasaddiibay fidnaysay, laakiin hadda dhaqankiibay u dhacday, dhaqankiibay fidnaysay. Laaluush iyo musuq maasuq iyo kala gadasho, cod kala gadasho. Doorashadii waxay ka dhigtay saylad wax lagu kala iibsado. Waxaan joogay Jowhar oo aqalka sare lagu dooranahayo. Wallaahi xildhibaan aqalka sare dad u taagnaa ayaa waxay bixiyeen 300,000 ayay 3 saac ku bixiyeen. Midna wuxuu bixiyey 200,000, midna 300,000. Marka haddaad fiirisid bulshada ay rabaan inay masalaan amase deegaanka ay kasoo jeedaan ama degmada ay kasoo jeedaan, ma laha school primary ah, mana laha wax biyo macaan oo laga cabo ma laha, ummadduna meelay ka shaqaysato ma laha. Marka intaasoo dhan ayay marka ku dhiibeen 300,000, 200,000. Mushaarka xalaasha noqon kara ee kasoo geli karaa waa 3,000 bishii. 4 sano markaad ku dhufatid waxay noqonaysaa 144,000 bay noqonaysaa. Marka nasiib darrada waddanka haysata taas wey, taasaa laga shaqaynahayaa. Laakiin aniga lama yaabahayo tartan yuusan soo gelin baarlamaan ayaa ugaaskii loo iibsaday, asagana uu laga iibiyey sayladii maaragtay wax lagu kala gadanahay. Waxaad ogtihiin dadka Maraykanka ee madow caddaan doon ku yimid mayna qaqabsan karin wiilasha waaweyn ee xooga badan ee Africa ay lahayd, markaas mayna iibsan, mayna qabsan karin. Laakiin ugaasyadoodii iyo boqoradoodii ayaa laaluush la siiyey. Markaasay wiilashoodii intay xirxireen ayakoo jeebaysan ayay maraakiib saareen si beeraha loogu fasho lagu dhisto addoon ayakoo intaasoo sano la addoonsanahay. Marka kama duwanaa hadda waxaa la samaynahayo musuqmaasuqa dhaqanka la geliyey iyo laaluushka la siinayo, laaluushka ay qaadanahayaan kama duwanaa Afrikaankaas waagaas boqortooyadii qarnigii 16aad iyo qarnigii 15aad maaragtay dadka Afrikaanka ah ee boqoradooda iyo ogaasyadooda ay iibsanayeen kama duwana siyaasadda Soomaaliya maanta ka taagan.
Waayahay, xildhibaanada haddii ay lacag iyagu la baxeen oo ay leeyihiin hala kusoo doorto, waxay doonaan hawla jeedaane, ma Xasan Sheikh baa lug ku leh? Sow iyagu ikhtiyaar ma hadday lacag haystaan lacagtooda ma isticmaalayaan, Tarsano?
Dadka lacagta ugu badan bixinahayey waa dadka groupka waddanka haysta weeye. Marka lacagtaasi waalida ah ee xaddaafka ah ilama aha qof Soomaaliya oo lacag nadiifa soo shaqaystay inuu bixin karo, ilama aha. Lacag waxaa weeye marka si sahal ah kusoo gashay oo uusan lahayn weye wuxuu bixinahayo, lacag uu leeyahay ma aha. Lacagtii waxaa weeye laga xaaraantinimeeyey 4tii sano lasoo dhaafay in iskuulla ilmaha yararka loogu dhigo, in biyo macaan loogu sameeyo, in maaragta shaqo loogu abuuro, in isbitaallo iyo daawooyin lagu siiyo. Marka kama naxaayo qofkani, sababto qof baa soo siiyey oo dhahay soo gal xildhibaan soo noqo keliya.
Waayahay, adiga oo mahadsan, waxaad sheegtay eed aada u culays badan oo waxaad tihi dowladdani 4 sano ayay ummadda Soomaaliyeed ka khasaarisay. Waxyaabaha ay khasaarisay maxaa ka mid oo aad tilmaami karaysid oo laga filayay inay qabato?
Waxaa kamid ah dawlad horta waa adeeg. Dowladnimadu ma aha qof shaqo la siiyo, qof shaqo laga qaado. Dowladnimadu waxaa weeye inaad adeeg bulshada u adeegtid, bulshada Soomaaliyeed inay u adeegtaa laga rabay. Adeegu waa maxay? Adeegu waxaa laga rabay inay dhaqaalahooda kobciso oo shaqo u abuurto, nolol caadi oo karaamo leh oo sharaf leh uu ku noolaado. Mayna ku guulaysan, mayna samayn, iskumana dayin. Waxay ahayd qofka amnigiisa, gurigiisa, dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharafkiisa amnigiisa in la sugo, mayna sugin. Oo waatana hadda magaaladii oo dhan inta lasoo koobay baa madaxtooyadii la isugu yimid, oo jidadkii madaxtooyada ayaa qaraxyada ka dhacahayaan. Jidadkii madaxtooyada waxaa la dhigahayaa barmiilo waaweyn iyo maaragtay dhagaxyo waaweyn. Amni marka amnigiina kamayna shaqayn. Ciidan qaran in la sameeyo la rabay, ciidan qaran mayna sameyn, weli ciidan maleeshiyaada iyo qabaliyahaan haysanaa. Waddanka xuduudyadiisa inay koobtay ahayd, waddan xuduud ay ka taliso ma jirto. Waxay ahayd in ay dowlado federaal ah oo sharci ku dhisan inay samayso. Sharcigii wax kasta marka la dhisayo sharcigaa la hormariyaa, sharciga ay ku dhismahayaan oo lagu dhisahayo. Dowlado federaal oo waxaa dhismay aan sharci ku dhisnayn oo ayaku ka hor dhismay sharci la'aanteed. Fawday arrintaasi dhalinaysaa. Dadkii shaqo male oo lacagtii lacag wareegaysa ma jirto, oo lacag wareegaysa dadka kala bedelanaya ma jiro, oo kamid ah astaanta qarannimaday kamid tahay.
Male maxay ku guulaysatay marka? Ayaan dhaweyd waxaan arkaya iyagoo ku faanaya saraha waaweyn ee ay dadku ka dhisteen magaalada Muqdisho inay iyaku ay dhiseen. Maxay dhiseen? Marka wax ay noo sheegi karaan, annaku waan ognahay dadka waa la marin habaabin karaa, laakiin dadka deeply gudaha ku dhex jira lama marin habaabin karo. Hal isbitaal oo ay dowladdu maamusho gacanteeda ku jirta ma jirto. Hal iskuul oo primary school oo gacanteeda ku jira male. Hal shaqa abuura ma jirto. Wasaarad laga shaqeeyo 3 saac oo isku xigta ma jirto. Wasaarad wax soo saarta ma jirto. Soo ma garan? Wax qorshe ah oo u qorshaysan ardadan jaamacadahan tiradii ka batay ee 70 jaamacadood ay Muqdisho ka furan tahay, ardadan ka soo baxaysa levelkooda si kastaba ha ahaato, tayadooda si kastaba ha ahaato, wax loo qorsheeyo ma jiro. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta ayaa dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal u baahan. Ahwa ardadii soo baxday ee 7da sano lagu rafaadayo, wax qorshe ah ma leh. Marka waxay badii bay galeen, badii bay ku dhimanahayaan, shabaab bay gelahayaan. Aawe marka dowladnimadu maxay tahay? La ii sheegayo dowladnimadu ma waxaa weeye dhoofid la dhoodhoofo iyo maaragtay protocol la helo iyo askarku daba yaacdo iyo diyaaradna kiraysto iyo hoteello islaameed ay dad dhisteen in lagu nasto miya dowladnimadu? Dowladnimadu maxaa waaye inaad maaragtay dad soo dhadhaweysid oo dad maaragtay nigtaan iyo jaaka aad qaadatid adoo dadkaagii baahan yahay. Maanta waxa dhacaya, abaaraha ka dhacahaya waad arkaysaa, gaajada dhacaysa, dad baa dhimanaya, xoolaa dhimanahaya. Ma ka maqashay hadalkooda? Ma ka maqashay ama wax tilaaba ama ka maqashay wax qaadahaya dadka dhimanahaya? Maantana waxaa millions baa lagu qarash garaynahaya, kursi ayaa millions lagu qarash garaynahaya. Yaa sabab u ah musuq maasuqaas baahay iyo corruptionkaas? Yaa sabab u ah? Yaa aas-aas u ah? Yay salka ku haystaan wey?
Ma Xasan Sheekh baa mar ka dambeeya arrimahaas?
Kolley dadkii xukunka haystaa ka dambeeya.
Waayahay, 4 sano bay dowladdu shaqaynaysay, ciidamo military iyaysan awood badnaane dalku waa uu leeyahay, waa kuwa had iyo habeen ammaanka sugaya oo dagaalamaya oo qolyahan ka soo horjeeda dowladda la dagaalamaya. Gobollo badan oo Soomaaliyana waa ay joogaan. Dhaliil dowladdu waa yeelan kartaa, soo ma jireen marka waxyaabo dowladdu ay ku faani karto ay qabatay?
Fiiri, askarteena $100 buu qaataa. Waxay noo sheegeen inay 23,000 ciidan ay dhisan yihiin. $1 ba $100 bayna qaataan bishii. Hal uniform oo qoraxdaas aragtay, hal uniform bay wataanoo markay qaangaar wada noqdo, markay dhaqaan dhar ay isaga bedelaan ma laha, kaba kale ay isaga bedelaan ma marna dacas bay ku socdaan, marna geedkii bay ku socdaan. Waa karaama darra, karaamadaa laga dilahayaa. Midda labaad, askartaan ma midaysan tahay? Adinka hadda maanta Gaalka aad joogtiin, Puntland aad joogtiin, ma rumaysantiin ciidamo qaran ee laga soo diray Muqdisho inay xuduudka idinka dhexeeya, xuduudka Etoobiya ay istaagto? Ma ogoshihiin? Maxaa maya? Maxaad u diidantihiin? Waxaad aaminsantihiin inayna ahayn ciidan qaran, waxaad aaminsantihiin inay yihiin ciidan qabiil. Soo ma garan? Sidaasoo kale gobol kastaba sidaas weeye. Marka arrinta ma aha ciidan dhar labisan baan wataa, ma aha. Ciidanka waxaa waaye wuxuu ku dhisan yahay haybaduu ku dhisan yahay weye. Ciidan Soomaaliyeed ee qaran ee haybad qarannimo ku dhisan ma hayne, ciidan maleeshiyaada ee qabiilhaan haynaa.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday maamullo ku dhismay sharci darro. Maxaad ula jeedaa arrintaa?
Waxaan kula jeedaa marka la dhisaayo dowlad goboleedyada, marka la dhisaayo waa inuu sharci jiraa. Sharci waa inuu jiraa, sharci ku qeexan awoodooda, waxay xaq uleeyihin, waxayna xaq ulahayn, waxay ayaka mas-uul ka yihiin, waxayna mas-uul ka ahayn, ee xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexeeya iyaka. Sharcigaas ma jiro. Sharcigaasoo la samayn bay dowladuhu dhiseen. Marka waxaa waaye dowlado isla eg baa dhismahaya, dowlado isla eg isku awoodaha dhismahaya. Marka dowlado isla eg isku awood markay dhismaanna, wadankaa la burburinaya, wadankaa la gogoynaya wey.
Waayahay, ugu dambayntii, wax kastaba ha dhacaan, iminka waxaa la xulayaa xubnihii baarlamaanka ee doorasho ayaana la filaya inay dalka ka dhacdo, inkastoo laftigeeda dhibaata ay ka jirto. Maxaad ka filaysaa doorashadan? Ma is leedahay doorasho Soomaaliya ay ku najaxdo, dowladda Soomaliya ay ka soo baxday noqon doonta? Fikirkaaga muxuu yahay adiga Tarsan ahaan?
Absolutely, sisaanka ka muuqda iyo sida loo maamulahayo, musuqmaasuqa ka jira iyo faragelinta qaawan dhan awoodeed iyo dhan dhaqaalaba ah, ilama aha inay kasoo bixi doonaan wax ummadana ay ku naaloonto inay kasoo bixi doonaan ilama.